Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle laga daahfuray shirka kobcinta waxbarashada qaranka oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkan ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona si rasmi ah shirka hay'adaha ay kaga rogeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Shirka inta uu socdo ayaa lagu lafaguri doonaa arrimo la xiriira tayeynta waxbarashada dalka, waxyaabihii ka qabsoomay shirarkii aynu soo dhaafnay oo ay qabsadeen wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyay ujeedada shirkan.
Shirka wadatashiga ah ee wasaaradaha waxbarashada ay iskugu yimaadaan muddo bay isugu yimaadaan. Waa shir aada iyo aada ahmiyadiisa u leh. Waxyaabaha looga hadlana waxaa kamid a waxyaabaha waxbarashada haysto ee caqabadaha ah, bal in laisla wada ogaado si dalka uu u wada socdo, dadkuna ay u wada socdaan. Sidoo kaleeto in mashaakilka lagu xaliyo, in tacliinta lagu horumariyo, dalkeenu uu noqdo dal wada jira. Sanadkan 2025 wasaaradda waxbarashada wuxuu u yahay sanadkii waxqabadka. 6dii bilood ugu horreysay sanadkan ayay qiimeysay dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ayay qiimeeyeen. Qiimeyntii shalay ayaa lasoo gabagabeeyey. Shalayto wasaaradda waxbarashadu waxa ay gashay kaalinta saddexaad, waxaana la siiyey bilad sharaf. Marka bilad sharafka waxa la siinayey ma ahan wasiirka ama wasiiru dowlaha ama xogeyaha xafiiska federaalka joogeen, waa dadka waxbarashada ka shaqeeya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kaga mahadceliyay doorkeeda ku aadan sare u qaadista adeegyada waxbarashada qaranka.
Mudane wasiir, xaqiiqdii markii la tashado allana la tala saarto wax badanaa kasoo baxayo. Wadatashigan iyo iswaraysigaana waxaan rajeynayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayaan inay kasoo bixi doonaan wanaag haddii la raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa Hirshabeelle muddadii labada sano ahayd ama maaragtay saddexdii sano ku dhow wax badan ayaa kusoo kordhay waxbarashada. Iskoolaad cusub oo badanaa la furay, kuwo badanaa la dayactiray, macalimiinaa la qaatay. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guud ahaan bahda waxbarashada waa ku ammaana, waa mahadsantihiin ayaana leh. Mudane wasiir, odayeyntaada iyo isku haynta bahda waxbarashada waa kugu ammaanaa, waana kugu guubaabinayaa, hambali ayaana ku leehay inaad dadaashaana qiraaya adiga iyo wasaaraddaadaba aad dadaasheen. Runtii waxay caddayn u tahay horumarka ka muuqdo waxbarashada Soomaaliya inaad tahay oday wax badan kusoo jiray bahda waxbarashada, inaad tahay oo meel fog aada ka keenta waxbarashada. Waa qira runtii isku haynta iyo buuq la-aanta. Mararka qaar wax badanaan arki jirnay isqabsiga ka jiro, mararka qaar waxaan qaylo badanaa na soo gaari jirtay. Mudane wasiir, waa kugu ammaana adiga mas-uuliyiinta wasaaraddaadaba isku haynta iyo odayeynta aadaad ugu mahadsan tahay.
Shirka maanta laga furay magaalada Jowhar ayaa dhowrka cisho hayna soo dhaafnay ka socon doona caasimadda maamulka Hirshabelle ee Jowhar, iyadoona la filayo in laga soo saaro arrimo la xiriira kobcinta waxbarashada dalka. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.